Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Suuriya iyo wacdarihii ka dhacay gadaal video kale aan u dhigan doonaa, maxaa yeelay sidaasay u tiro badan yihiin oo kama gaarayna saan aaminsanahay. Laakiin kan waxaan ka hadlaynaa haddii sidaa loo qarqariyo wax jira, ayagaa iska buqaya ama sidaa u qarxaya, soo maahan? Almuhim, Trump oo la cashaynaya qolo dimuqraadiyana dhihi rabay, waxaan ula jeedaa Republicans ah, White House ka casho ka dhacday ayaa sirtii India ka qarxiyey. India u fashilay shantii diyaaradood ee Bakistan sheegaysay, ay Faransana tiri laba waan hubnaa oo Rafale in lasoo ridaa, alaabtii horta ooda ka qaaday. Almuhim, tafaasiisha isdul taagi doono, codkiisa idin shidi doona ama videoga aad arki doontaan. Taasi waa taa. Arrinta kale la yaab kale, isla diyaaradihii Bakistan oo balaayadii la ogaa dhigay horta Ingiriiska joogaan laba ka mid ah. Nacam, ha dadka si kala duwan ay uga hadlaayaan arrintan waa isdul taagi doonaa. Aanse ku bilowna hal mar Turkiga oo loo ogolaaday muwaadiniintiisa Schengen visa, in viisooyinka Yurub ay ku imaanayaan loo fududeeyo. Arrintaasi dabcan dad badan ayaa aada usoo dhaweynaya, Turkida dabcan ay ka mid yihiin uguna badan yihiin, maxaa yeelay hortii way fudaan jireen, laakiin waa lagu adkeeyey markii dambe. Haddana adiga dood badan, wada hadallo badan, gorgortan, heshiis kadib, hadeertan xoogaa adiga waa loo khafiifiyey arrintan. Europeanka waxay inta badan dhahaan annaga idima baahnin, adinka inoo baahan. Turkidana dabcan si haddii loo fiiriyo way og yihiin oo fursaddan suuqan weyn ayay doonayaan inay ka qayb qaataan. Waxyaalaha loogu adkeeyey waagii waxaa ka mid ahaa adiga in si khaldan Turkiya u isticmaashay, sababtaasa loo adkeeyey. Hadda laakiin baahi jirta sida la leeyahay oo dabcan shaqaale badan Yurub u baahan tahay, gaar ahaan Jarmalka, intaasoo haddee 100 shaqaale ah ayaa la sheegay inuu u baahan yahay. Dowladaha Yurub qaar ka mid sidaas oo kale, xataa Ingiriiskii ka baxay European Union ayaa naftirkiisa, inkastoo unan ka mid ahayn xaaladan iyo wixii la midka ah, almuhim shaqaale u baahan. Siday ahaataba arrintaa, laakiin falanqayaasha qaar ka mid ah waxay dhaheen Turkiga sidaa uma malaynayn in xaaladan hadda la joogo, adduunkan hadda la isu awood sheeganayo, dhaqaala wax walba lagu tartamayo, meeshay ahayd inuu asaga macnaha ugu yaraan uu ku gorgortamo European Unionka, macnaha inaan ka mid noqda oo ku gorgortamay ahayd, inuu Schengen iyo visa Afrikaan qaarkooda loo ogol yahay inuu yani u dabaaldego oo dhaho horumar fiicana la gaaray kada oo dhaho, waxay tusaysaa Turkiga naftirkiisa inuu weli waddamadan la yeesa uu ka mid yahay. Ma kula muuqataa arrintaas? Sidaa mu aragtaa? Taa halkaasaan uga baxaynaa.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ayd ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, diyaaraddii horta waa tana diyaaradda alaabtii J-17 sooma mise J-10 dheh, J-10C 17 mid kale weeyaan, dabcan ka awood badan. Ingiriiskay joogaan ayagoo laba xaba ah. Sababay u joogaan? Waxay u joogaan waxaa ka dhacaya Ingiriiska adiga teknolojiyadii ugu dambeeyey, ugu khatartasanaa kada, qof walba iyo militarigiisa yani inuu soo bandhigo arrintan. Laakiin falanqayaasha aaday uga soo horjeedaan, qaar aad iyo aad u dhahayaa jira, war Maraykanka B-2giisa iyo B-52 alaabtaas khatarta ah lama arko, ma soo bandhigaan sireynooyin. Xataa meelaha qaarkiisa, tusaale ahaan marka ay geenayaan, waa ay daboolaan oo xataa uma ogola shaqaalaha airportka, waa laga macnaha maalintaasi laga fasaxaya mas-uuliyiinta waddankaasi koray ka fiirin yani iyo wixii la midka ah, ayadoo la ilaalinayo sirta ama yani waxyaalaha diyaaraddan ay ka samaysan tahay. Laakiin arrintan in Bakistan ay keento, nacam, haddii si loo fiiriyo inay dee ku faanto alaabtan khatarta ah, intii ay kaga sii yani caraysiiso ama kaga sii nacsato, waa wax fiican. Laakiin ciddaa wax u keensanaysa hadday tahay ka waran cid kaa cilmi badan oo markay saa u aragtaba dhacdhacdhac wax koobiyeysan karta, say kula tahay? Ilan caalamka walisga hadda mathalan Ingiriiska F-35 ka Maraykanka uu ka iibiyey laba ka mid ahay ahayd mise halay ahayd cafwan, ayaa waxay tagtay India. Weliba ma aqaan sababtay u tagtay, kolley siday ahaataba, almuhim India tagtay, way ku hallowday mise hallaabid dartiisa adiga meesha ay ugu degtay. Maxaa dhaca ma taqaanaa? Indidii oo dhan waa loo diiday areadaas inay kusoo dhawaadaan. Airportka India joogtaa. Ayaamo waxaa la isku dayey in macnaha loo keeno khubaro khaas ah si ay u sameeyaan, waatay sameyn waayeen.
Almuhim, Hindidii carootay xaqiiqatan, xataa idaacadahooda waxay soo qaadeen, ay dheheen, ay ka hadleen, waay waddankeynay joogtaa in khubradeenna ama maxaan ku dhahay dadkeena siyaasiyiinta ama in kada inay arkaan waa loogu diidayaa. Doodaasaa jirtay, yani waddankooda ayagoo ay joogaan, ay joogta diyaaraddaasi ayay arki waayeen, inkastoo markii ugu dambeysay adi la wadaayay ama la saarayay yani kada markaasi xoogaa kor way ka arkeen. Marka almuhim, teknolojiyada saasaa loo kala qarsadaa. Hadda waxaa laga hadlaya ma ahan xataa diyaarad Ingiriiska uu leeyahay, waxaa iskale dabcan F-35, inkastoo mashruuca Ingiriiska wuxuu ku leeyahay diyaaradahaasi F-35 ka dowlado badan oo Yurub ka mid ah, xataa Turkiga wax ku leh marka la fiiriyo, laakiin inkastoo xoogaa adi lagu adkaynayo, loo diidan yahay. Siday ahaataba, marka saasay u qarsadaan ay leeyihiin ayaga kuwooda, kuwana sidaasaa loo siinayaa. Weliba dad haddi waa sidaa u koobiyan kara, waa China adoo tusay weeyaan mobile, maxaa dhacaya? Aragga bes saasaa inay u aragto keliya, gudihiis wax ku jira xataa uma baahna China inay aragto. Markay saa u aragto, dhac horay ka samaynaysaa. Marka almuhim, ma aragtaa Bakistan arrintaasi xoogaa inay ku degdegtay ama ay ku fudaatay? Dhinaca kale aan u imaano Trump hadalkiisa. Horta ila dhegeysta.
Something I'm very proud of. We stopped a lot of wars, a lot of wars, and these were serious. Serious wars going on. You had India, Pakistan, that was going. In fact, planes were being shot out of there. Five, four or five, but I think five jets were shot down actually. And Lindsey, that was getting worse and worse, wasn't it? That was looking like it was going to go. These are two serious nuclear countries.
Okay, maxaad maqashay? Arrin waxaa dhacday aad u weyn. Waxaan ku faraxsan oo leeyahay inaan macnaha xabajoojin aan sameynay, oo weliba hal meel maahan, dhowr meel aan ka sameynay. India iyo Pakistan oo aad iyo aad isu hayay, oo ah dowlado aad u xoog badan, nuclear haysta, ayaa isku fakaday. India waxaa laga soo riday afar, shan diyaaradood laga soo riday. Ha, shan diyaaradood laga soo riday, waa sidaas asaa isaxaaya. Shan diyaaradood laga soo riday. Xaaladda meel xunay maraysay India iyo Pakistan. Marka hal mar waxaan isa dultaagaynaa ama aan fiirinaynaa budgetka India. Horta Bakistan waxaan ka hadlaynaa budgetka militariga, 4 ilaa iyo 5 meelood ama shan jibaar weeyaan budgetka India ciidamada ay ku bixiyaan kan Bakistan ay ku bixiso. Marka laga hadlo ciidamada cirka, waa laba jibaar ciidamada Bakistan ay ka badan yihiin. Marka laga hadlo diyaaradaha ay Hindiya haysato ee kala duwan iyo Pakistan kuwa ay haysato, waa 2.5 times larger, 2.5 mar, laba jibaar iyo taqriiban saddex jibaar ku dhawaad ama laba iyo bar jibaar ayay diyaaradaha India ka badan yihiin kuwa Bakistan. Kuwa dagaalka ee khaaska ah ee weerarka ahna sidaasoo kale laba jibaar ayay ka badan yihiin. Marka dhinaca marka la fiiriyo, ileen ogow, adiga haddaa shan diyaarado haysato, ana aan 20 haysto, inta badan waxaa lagu qiyaasaa qofkana kaa awood badan camal macnaha, oo shantaada haddii xataa 10-kan maalan yani ay isku dhacaan, ha isku burburaan, ha isku dhammaadaan, still aniga 10aan haysta ama shanaan haystaa, saasay ku fiiriyaan. Laakiin hadda arrinta waxay isu beddesho waa maxay? Ayadoo India intaasoo facts ay kaga horeyso Bakistan, ciidamada militariga, diyaaradaha, maraakiibta, budgetka, wax walba ay kaga horeyso, laakiin the quality, qualityga diyaaradihii Bakistan ayaa meesha waxay ka saareen, ay liqeen wax alla wixii India ay khatarta ku ahayd oo dhan meeshay ka saareen. Jaa India waxaa dhacday marka waa maxay? Habeenkii marka isla markii, ilaan ogow, ma ahan 2 maalin, 3 maalin kadib aa shan diyaarad laga soo, la la la, waxaa laga hadlayaa in hours, saacado gudahooda ayaa dhag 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 diyaaradii la soo riday, saacado gudahooda, saacadahooda, taasoo keentay India markiiba inay gambar gaban ku fadhiisatay, ay oroday, ay tiri: "War Maraykanow, war kaali soo gal, xaalad meel xunay maraysaa kada." Oo Maraykanna automatically markuu ogaaday India asoo ugu tashanaya China inuu isaga celiyo ama uu isaga difaaco oo iska hormariyo, ayaa markiiba hadde asoon dheg la qabta lahayn waa tou soo wacay Bakistan, la tuugtuugay, la baryey, la yidhi: "Please, awalba adiga diyaar ma aadan u ahayn dagaal, dagaal ma aadan rabin, India aggressorka ahayd, ayadaa balaayada waday, waana kaasa hadda diyaar weeyaan inay joojiso. Sidaa darteeda waa kaa, maxaad doonaysaan inaad joojisaan oo annagana ganacsiga waxyaala badan idinka dhaafno kada?" Inta la baryey ayaana waxna loo ballan qaaday. Sidii hay Bakistan ku joogsatay, waxay tiri sidaas oo kale: "Annaga awalba difaacunaan ku jirnay, keliya weerarka markay inaga caraysiiyeen unaan bilowna maahane." Ilaa ay Delhi saldhigyo ku yaala ayaa la burburiyey. Haddeertaan arrimihii dhan tafaasiishii hadday soo baxayaan. Delhi aa laga hadlayaa, macnaha waa caasimadii, nacam, Bakistan. Saldhigyo ayadan naftirkeeda dhaawacyo laga gaarsiiyo culculus, burburin lama sheegin. Laakiin dhinaca India sida looga awood badnaa marka ay noqoto xagga hubka casriga ee Bakistan ay isticmaashay waxay ahayd mufaaja'a caalamka oo dhan. Almuhim, sababtaas hadda laleeyahay hadda Ingiriiska diyaaradahan yimid ee ugu khatartasan caalamka ka socda, kuwa Bakistan saa loo fiirina laleeyahay, ha okay, caadi ma ahan iyo wixii lamidka ah, inkastoo dadka qaarkiisa ay ku tilmaamayaan Bakistan haddii haddaa laga koobiyenaya, inkastoo China dabcan ay iska leeyihiin diyaaradahan asal ahaantooda oo aygana haystaan kuwo kasii khatarsanba. Ilan ogow, caalamka dowladaha waxyaalaha layaabka ay ku yihiin waxay tahay, mathalan waxaan haystaa hal shay ayaan haystaa, halkaa shay haddaan haysto kuma tusaayo, laakiin haddaan haysto laba, saddex, afar oo kaa ka khatarsan, kii ugu hooseeyaan ku siinaya. Waa hadda sidaas oo kale Maraykanka B-2 iyo B-52 iyo diyaaradahan cid haysata iska dhaafe, xataa degitaan ahaan waddanka dadka kulma degaan inta badan. Diyaaradaha Maraykankay joogaan, Israa'iil saaxiib ay yihiin, Yurub ay saaxiib ay yihiin. La maya, Netanyahu waxoogaa ayaamahan waxaa la leeyahay shukaansi wuxuu wadaa in diyaaradahaasi uu dhammaysto oo B-2 annagana siiya oo iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim waana Maraykan hadda wuxuu ku tashanayo Israa'iilsha naftirkeeda wuxuu oga adag yahay waa alaabtaas oo kale iyo wixii lamidka ah. Marka intaasaan kusoo khatimaya. Videoga xiga Suuriya iyo Gaza ayaan insha Allahu tacala wixii kasoo kordhay ku hadlayna, laakiin gaar ahaan Suuriya wax badanaa jira biidn Illahi tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.